Waxay soo jiiteen indhaha caalamka. Kulankoodii ugu horreeyey waxaa dadku ay moodayeen waxa meesha isugu yimid inuu yahay hal qof, balse intaasi waa ay ka badnaayeen. Waa ururka bidaarlayaasha oo markaasi u soo jeestay inay u ololeeyaan oo ay ka soo horjeestaan dadka bidaarta beeranaya oo tinta beeranaya. Ururkan ayaa wuxuu ka jiraa waddankaasi Urdun. Waxaa sharci u ah inay markaasi ka soo horjeestaan oo ay hor istaagaan oo ay dadku u sheegaan in bidaarta oo la beertaa laga helayo xaalado caafimaad darro oo aada u badan. Waxay sheegeen inay aruuriyeen dad badan oo xaalado caafimaad darro ee ka soo gaartay timo loo beerayo. Ururkan ayaa waxaa si kaftana loo markaasi aasaasay sanadkii 2018-kii. 2020-kii xayiraadihii coronavirus ayaa waxay sababeen in ururkani, ururka bidaarlayaasha, ay kala irdhoobaan. Waxaa in badan maqashay ururka midowga ardayda, ururka midowga naafada, ururka xuquuqda haweenka u dooda, ururka xuquuqda aadanaha u dooda, balse daawada weli ma maqashay ururka dadka bidaarta leh u dooda oo dhammaantood ka midaysan dad bidaar leh? Ururkana haddaba xayiraadihii corona waxay sababeen in qof kasta isagoo gurigiisa jooga uu timaha iska xiro. Xitaa waxaa jira kuwo aan bidaar lahayn oo ururkani taageera oo u ololeeya. Haddaba daawade, waxaa jira ururkani page Facebooka oo ay ku midaysan yihiin, kaas oo ay ku xiran yihiin dad bidaar leh oo dhan 18,000 oo qof oo markaasi ku nool waddankaasi Urdun ama Jordan. Hadafkooda waxaa kaloo ka mid ah inay taageeraan dadka xaaladaha caafimaad darro ee soo wajahday, sida dadka uu kansarka ku dhacay, dadka leh mashaariicda horumarineed ee wax loogu qabanayo dadka markaasi bidaarta leh. Haddaba daawade, sideed u aragtaa ururkan oo ay ku midaysan yihiin dadkaas? Haddiise lagugu casuumo, ma ka mid noqon lahayd? Muuqaalkeennii Jimcaha, daawadayaal, waa naga intaa.